Kulankani oo isugu yimaadeen guddiyada golaha joogtada ah ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, isla markaasina looga doodayay sax ahaanshaha iyo inaanu sax ahayn mooshinka laga keenay guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa dhammaan xildhibaanadii madasha ka hadlay waxay carabka ku dhufteen oo ay ku adkeysteen in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Muudey uu shir loo dhan yahay ka sheegay in uu buray mooshinkii laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Sheekh Cusmaan Jawaari.
2018-ka maalinta Arbacada ahayd waa fadhiyey. Hadalkii wax badan ku noqon maayo, laakiin Ilaahay hortiis markhaati waxaan ka ahay saddexda guddoomiye markay soo noqdeen oo shirkoodii soo dhammaysteen, ayaga oo raalli ah oo isku raacsan, oo marka ugu horreysa uu guddoomiyuhu hadalka bilaabay ee guddoomiye Jawaari, kabacdina lagu wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Sheekh Muudey, in ay ku heshiiyeen, ay heshiis iyagoo ku yimaadeen inaan kooramkii loogu talagalay mooshinka dhammaystirayn. Sidaa darteed mooshinkaasi inuu buray markhaati Ilaahay baan ka ahay. Nin muslimaan ahay, shantiisa waqti tukada.
Marka su-aal baan weydiinay, waxaanu nidhi moshinku nacam muxuu ahaa? Warqaddaas baa la keenay. Warqaddaas warqad tiimbaraysan maaha, waa warqad internetka laga soo saaray, waa ujeedaan. Waxaan weydiinay marka warqaddan goormaa la qabtay, maadaama aysan lahayn daato ku dhigan waqtigii la qabtay, qofka qabtay, wax tiimbara ah. Su-aasha aan weydiinay bay ahayd. Marka wuxuu sheegay guddoomiyaha koowaad Mudday in la keenay saqdi dhexe, waqti dambe oo nacam xafiisyadu ayna furnayn dabcan.
Marka saddexda guddoomiye, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa koowaad iyo ka labaad, markay halkan noogu yimaadeen waxay heshiis ku ahaayeen in mooshinkaasi uu jabay, sidaasaanay noogu akhriyeen. Annaga oo rabnay inaynu madmadowga ka saarna xildhibaano naga mida oo tiraba intaan ka xasuusta laba gaaraya ayaa shir guddoonka oo isku dhan oo halkan fadhiya oo saddexdooda ay isu dhan yihiin wuxuu weydiiyey mooshinkaasi sidaa inuu ku jabay, markaa ma noo wada xaqiijinaysaan? Sidii baana shir guddoonka ku xaqiijiyey, sidii baa lagu kala tegey. Annagu markaa maanaan ismaanaan lahayn waxbaa ka soo noqonaya, arrintii sidaasay ku dhammaatay. Dee waa iska kala tagnay. Haddana waxaa naloogu yeedhay oo nala yidhi kaalaya nooga warrama guddigii joogtada ahaa sidii wax u dhaceen. Sidii wax u dhaceenna intii aan ka xasuusto anigu intaasay ahayd.
Gabagabadii kulanka ayaa xildhibaanadu waxay isla garteen xalinta arrintan in loo saaro guddi, waxaana loo saaray guddi ka kooban ilaa iyo 25 xildhibaan. Markii uu soo idlaaday kulankana waxaa warbaahinta qodobadii laga soo saaray uu akhriyey xildhibaan Maxamed Cumar Carte Khaalid oo asiga isla goobta loogu doortay in uu shir guddoomiye kulankani.
Waxa aan yani lagu soo gebagabeeyey saddex qodob ayaa ugu muhiimsan. Qodob waxa weeye kow, in laga dhegaystay guddigii joogtada ahaa ee iyagu goobjoogga ka ahaa, iyagu goobjoogga ka ahaa, maxaa la yidhaahdaa, maalintii 14-kii Maarso kulankii ay guddiga joogtada iyo guddoonku ay wada yeesheen, qaabkii u dhacay, sida mooshin kasta loo keenay ama loo soo saaray, siduu bilowday, sidii looga dooday, heerka uu maanta maraya iyadana waa la soo qaaday, muxuu saameyn ku yeelan karayaa iyada lafteeda waa laga hadlay, iyo sharciyadda u furan in hadda qaabka loo marayo, sidee loo maraya. Marka intaaba waa laga hadlay. Marka maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay in ay iyagoo guddoonkuus wada dhan oo jooga inay ku dhawaaqeen oo yidhaahdeen mooshinkaasu wuu jaban yahay. Saasaa nooga soo baxday warbixintii maanta oo ahaa qodobka ugu horreeyey. Qodobka labaad waxa weeyaan iyo in la doortay guddi 25-na oo iyaguna markaa noqo iyo guddi ananuna ku jiro, marka ay noqonayso in laga howlgalo sidii loola kulmi lahaa, hadday tahay guddoonka, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay maxaa la yidhaahdaa ra'iisul wasaaraha, haddii ay tahay xubnihii kale ee mooshinka waday.
Iyadoo inta badan xildhibaanadii madasha ka hadlay ay sheegeen in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Mudane Muudey Uu afkiisa ka qiray in uu buray mooshinkii laga keenay Guddoomiye Jawaari, ayaa isla 14-kii bisha tan xilli habeena shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ku sheegay in uu sax yahay mooshinka laga keenay Mudane Jawaari, islamarkaasina howshiisa ay galayaan oo ay dardargelinayaan.
Mooshinkaas waxaa ii keenay xildhibaano, wuxuuna sharci noqday marka la ii keenay oo aan fiiriyey sharciyaddiisina ay dhammaystirantay, kadibna aan saxiixay ayuu sharci noqday.
Xiisadahani siyaasadeed ee iska soo daba dhacaya ayaa imaanaya xilli khilaaf uu ka dhex jiro guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdulqaadir Cumar Cabdulle Fiidka, gudaha caasimadda Muqdisho, Somali Cable TV.